Ilaahay 18 nebi ayuu kaga warramay darajada Ilaahay uu gaadhsiiyey. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana ugu bishaareeyey cidda aan darajada nebinimo gaadhin laakiin muxsin noqda, samafalo noqda. Xasan iyo muxsin baa kala jira. Ninka isagu lafihiisa u xasanka ah oo aan lafihiisun ku filaada iyo ninka isa saara mas-uuliyaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee inuu wax suubiyo go'aansada way kala duwan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri iyo xasanaad siyaado ah buu siiyaa cid kasta oo mas-uuliyaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam isu dhigta inay inta kaga soo beeganta ay qaataan. Marka haaulaa'i alambiyaa, haaulaa'i almursaliin, Ilaahay wuxuu nebigeenna ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh markuu 18 nebi soo tiriyey: ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaasu waa qowmkii Ilaahay uu tilmaamee hanuunshay ee Ilaahay tilmaantiisa ku qancay ee raacay weeyaan. Adiguna Nebi Muxamedow, fabihudaahu muqtadi, hidaayadoodii ku dayo. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam kaana macsuuman, Ilaahay xumo oo dhan waa ka ilaaliyey oo weligii sanam uma sujuudin, weligii khamri ma cabbin, weligii been ma sheegin, weligii ma sinaysan, weligii xumaan qabla arisaala wa bacda arisaala weligii xumaani kama dhicin. Ilaahay baa hanuunshay. Markaasaa haddana Ilaahay wuxuu ku tirtirsiyayaa inuu qowmkaa raaco. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Dhammaan ambiyada aynu tirinayno wax allaaliya waxay ixsaan iyo samo iyo wanaag lahaayeen oo dhan baa lagu kulmiyey rasuulillaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, khayru khalqi illah. Saluu calaa nabiyikum hada annabiy alkaamil, khaatamu alanbiyaai waalmursaliin. Dhammaan khuluqii wacnaa ee ambiyada Ilaahay ay isu soo dhiibaysay ayuu dhammaan kulansaday. Adabahu rabbuhu faaxsana ta'diibah, kaana khuluquhu alqur'aan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aankii kariimka ahaa oo ficil ah buu ahaa oo adduunyada guudkeeda maraya. Lidaalik baa Ilaahay wuxuu inagu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatu liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Haddaad axad uun ka dhaqan qaadan lahayd oo ku dayan lahayd, alla ilahay Nebi Moxamed baa jamiica aljawaanib ka dhammaystirnaa. Geesinimo hadday tahay, deeqsinimo hadday tahay, balaaqiya aftahanimo hadday tahay, akhlaaq wanaag hadday tahay, nadaafad hadday tahay, xaalad kasta raxmad hadday tahay, jamiica maxaasin alakhlaaq waxay mujamac ku ahaayeen Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka haaulaa'i alambiyaa ayaa Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed oo ku dayo. Waanu qaatay Nebi Moxamed oo ambiyadaa tirada badan ee Ilaahay u tilmaamay ku dayashadooda inuu khayr ugu jiro ayuu Nebi Moxamed qaatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka haaulaa'i alambiyaa markaynu ka warrama isleenahay, runtii waa wada dareemaysaan habeen iyo maalin iyo hal cashar iyo laba cashar midna ma soo ururin karo. Waxaanse isku dayayaa wax yar inaan marka hore bal isweydiinno masalada ah rasuul iyo nebi maxay kala yihiin? Rasuul iyo nebi maxay kala yihiin? Waa rasuul buu ahaa, nebi buu ahaa, malfarqu baynahuma? Labadan eray maxaa farqigoodu yahay? Waxa farqi horta waxay ku jamacsan yihiin labadoodu, nebi iyo rasuul, waxay ku kulansan yihiin waxa weeyaan hum ashkhaasun ikhtaarahum Allahu lihidaayati annaas. Waa qowm ama dad Ilaahay u xushay inay dadka hidaayada u laqimaan. Laa shariika lah, Oy dadka u sheegaan Ilaahay waxdaaniyaddiisa, Ilaahayna aanu sharig lahayn. Wa dacwatihim lilakhlaaqi waalfadiila, oo ay dadka ugu yeedhaan dhaqanka suuban iyo akhlaaqda wacan.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Taa way ka sinaayeen nebi iyo rasuul labaduba. Sidaa darteed baa rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Macnaha Ilaahay ii soo diray waxa weeye inaan dhammaystiro dhismihii labaniyadii iyo gurigii ay dhiseen ambiyadii Ilaahay ay joojiyeen ee akhlaaqda ahaa. Waxaan ka dhiganahay, buu rasuulku odhan jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh, guri aada iyo aada u faakhir oo qurux badan oo la dhisay oo hal laban meel munaasaba uu ka bannaan yahay, oo ruux kasta oo qiimeeya oo faallo ka bixi is yidhaa gurigaas uu odhanayo: "Alla Ilaaha, gurigan wax allaaliya wax ka dhimani ma jiro haddii labaniyaddaa la saari lahaa. Halkaa laban haddii gurigaas lagu dari lahaa, wax allaaliya wax nuqsaanoo loo sheegi karaa ma jiro. Wa ana haadihi labina, aniguna waxaan ahay tacabkaa min Nebiyillaahi Aadam ilaa Muxamed ku soo siman kii ebyi lahaa ee gebagabayn lahaa ee dhismaha dhammaystiri lahaa baan ahay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ambiyada Ilaahay iyo nebiyadu isku wada qaad oo aad bay u tiro badnaayeen. Ambiyada Ilaahay ee tiradaa leh in kooban baa Ilaahay warkooda inoo sheegay, inta badanna Ilaahay inoogama warramin. Waxaanuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi tabaaraka wa tacaala: "Walaqad arsalnaa rusulan min qablik." Waxaanu soo diray ergo xambaarsan fariintii Alleh adiga hortaa, Nebi Maxamedow. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Ambiyada iyo rususha Ilaahay waxay ka kooban tahay dar aan kaaga warrannay iyo qaar aanaan kaaga warramin. Wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaaya. Marnaba ambiyada Ilaahay awood uma lahayn inay aayad iyo mucjiso keenaan ilaa biidni illah. Haaulaa'i hum alambiyaa. Ambiyada Ilaahay sidaasay u qaybsantaa. Haddaba waa yahaye, tiradooda iyo farqigooda aan galno. Culimmada Islaamka ee Ilaahay fiqhiga diinta u furay markay isku dayeen inay qeexaan maxay ku kala duwan yihiin nebi iyo rasuul, saddex qowl ayaa ugu muhiimsan oynu ka soo qaadanaynaa. Saddexdaa qowlka ugu sii muhiimsanna waan bayaaminaynaa. Qola waxay tidhi: rasuul huwa man bacatahu Allahu birisaalatin wa sharcin jadiid. Rasuul waxaa laga wadaa waa axad Ilaahay uu doortay, uu soo diray, risaalad cusubna wuu wadaa. Kaasi waa rasuul baa la ydhaha. Mar haddii kitaabba Ilaahay u soo dejiyey, axkaam hor leh Ilaahay uu u soo dhiibay, rasuul baa la yidhaha. Nebina waxaa la yidhaahdaa, bay yidhaahdeen, huwa man nusila calayhi alwaxyu, waa axad Ilaahay waxyi u soo roga min Allaahi, xagga Ilaahay, liyadcuwa licibaadati illaahi calaa axadi sharaa'ici alatii anzalaha Allahu calaa rasuulin min qabl. Nebina waxaa la yidhaahdaa axad Ilaahay soo diray oo la amray oo Ilaahay u waxyooday, risaaladii kaa horraysay ee nebigii kaa horreeyey loo soo dhiibay, adiguna xooji. Oo maalan tusaale, Nebiyullaahi Sulaymaan oo kale iyo ambiyadii reer Bani Israa'iil ee ka dambaysay Nebi Muuse oo dhammu wax risaalada may haysan, laakiin dhammaantood waxay amranaayeen inay xoojiyaan risaaladii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee Towraad ahayd. Markaa nebi kasta oo Ilaahay u waxyooday inuu nebi yahay oo la doortayna Ilaahay u sheegay oo malaggii u waxyo, yacni warka keeni jiray u yimi oo la faray oo la yidhi: "Nebi baa tahay, risaaladii kaa horraysay boodhka ka tun," kaasaa nebi la yidhaah.
Markaynu sidaan idhaahno, ereyga nebi muxuu ka yimi? Min annaba'i buu ka yimi. Naba'na waa khabarka culus ama khabarka muhiimka ah baa naba la yidhaah. Taa macnaheedu waxa weeye waa dar Ilaahay uu khabar iyo war ku soo dejiyey. Waxaana yidhaahdaan culimmadu, marka la eego nebi iyo rasuul way kala xeel dheer yihiin. Dhammaan axad kasta oo Ilaahay u waxyoodo, ama risaalo cusub ha sito ama risaalo ka horraysa ha xoojinaya, ee kay doontaba ha noqotee, nebi baa la yidhaah. Axadka si gaara inta loogu waxyoodo la yidhi qaad oo risaalada dadka gaadhsiina, rasuul baa la yidhaah. Halkaa waxaa ka dhalanaysa inaynu nidhaahno rasuul kastaaba waa nebi, laakiin nebi kastaaba rasuul maaha. Rasuul kastaa waa nebi, waana loo waxyooday, amarna waa la siiyey, qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir. Laakiin nebi kastaaba rasuul ma ahan, nebi kastaa rasuul ma ahan. Sidaa darteed waxay leeyihiin ambiyadu amarka la siiyey faafida ayay ku kala duwan yihiin. Qolo waa sidaasoo warkoodu halkaasuu dhigmay. Axad kasta oo risaalad cusub loo dhiibay rasuul baa la yidhaah. Axad kasta oo risaalad ka horraysay boodhka ka tun lagu yidhina nebi baa la yidhaah. Wa qaala aakharuun, culimmada qaar kale waxay yidhaahdeen, alrasuulu huwa man ursila ilaa qowmin kaafiriin. Rasuul waxaa la yidhaahdaa axad kasta oo qowm gaaloobay loo diray, diintii ka leexday oo waddadii saxda ahayd ka baydhay, kaasaa rasuul la yidhaah. Waannabiyu man ursila ilaa qowmin mu'miniin. Nebina waxaa la yidhaahdaa qowm haddii la yidhaahdo mu'miniin ah, laakiin in la toostoosiyo uun u baahan oo aan shirki iyo gaalnimo iyo sheekadaas aan ku dhicin ayaa la yidhaahdaa nebi. Aayadaha Ilaahay uu yidhi: innaa arsalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Waxaanu soo diray diinta Towraat la yidhaahdo, kitaabka Towraat la yidhaahdo, xaal ay hanuun iyo nuur wadatay oo aanu ugu talagalnay yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, inay ambiyadu ku xukumaan dadka muslimiinta ah. Dadkii islaamay ayay nebiyadani xukumayaan baa Ilaahay yidhi. Markaynu sidaa nidhaahno oo nebi iyo rasuul farqigaasaa u dhaxeeya aynu nidhaahno, waxaynu fahmi doonnaa aayadda Qur'aanka ee Ilaahay uu leeyahay wakhaatama annabiyiin. Nebi Moxamed wuxuu ahaa khaatimkii ugu dambeeyey nebiyiinta, oo Ilaahay ma odhan wakhaatama almursaliin, mursaliinta kii ugu dambeeyey baan ka dhignay Nebi Moxamed, Ilaahay ma odhan. Oo haddii la yidhaahdo khaatama almursaliin, waxaa ka dhalan lahayd anigu nebi baan ahay, mursal miihi, Ilaahay wuu ii waxyooday, laakiin aniga Ilaahay dadka gaadhsiiya ima odhanin, oo Ilaahay aniga wuu ii waxyooday laakiin rasuul miihi. Laakiin marka la yidhaah nebi, rasuulkuna inuu anfisan yahay. Laakiin haddii rasuul keliya la anfiyo, waxaa ka dhalan kara inuu qof yidhaahdo anu nebi baan ahay, rasuul ma yihi. Lidaalik baa rasuulku markuu isbayaaminayay wuxuu yidhi: innahu laa nebiya bacdii, innahu laa nebiya bacdii, aniga gadaashay wax nebiya oo soo bixi doonaa ma jiro. Marka qolana saasay tidhi. Qolo kale waxay yidhaahdeen annabiyu huwa aladii yuuxaa ilayhi bisharcin, waa ruux Ilaahay u waxyoodo oo sharci u soo dejiyey, laakiin laguma waajibinin inuu dadka gaadhsiiyo. Rasuulna waa axad loo waxyooday oo lagu waajibiyey inuu dadka gaadhsiiyo. Waa qowlkii saddexaad. Kii hore wuxuu ahaa nebi waa axad loo waxyooday laakiin kutub hore boodhka ka tumaya. Kanse waxay iyagu leeyihiin nebiga waajibkuma aha inuu dadka gaadhsiiyo. Marka qowlka ugu xooga badan leh ee ugu raajaxsani waxa weeyaan nebi rasuul waxaa la yidhaahdaa axad kasta oo kaafiriin loo diray, nebina waxaa la yidhaahdaa axad kasta oo dad mu'miniina loo diray. Lidaalik Waxaynu odhanaynaa ama ay culimmadu yidhaahdaan ahlulcilmigu, awalu rasuulin arsalahu Allahu subxaanahu wa tacaala calaa hada alardi kaana Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Rasuul Ilaahay soo diro adduunyadan uu u soo diro rasuul ahaan waxaa ugu horreeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Nuux rasuulkii Ilaahay buu ahaa, laakiin nebiyaal baa ka horreeyey. Nebiyullaahi Aadam baa ka horreeyey, Nebiyullaahi Shiith baa ka horreeyey, Nebiyullaahi Idriis baa ka horreeyey. Dhammaan nebiyaal bay ahaayeen, laakiin iyagu waxay ku raaxaysanayeen wakhtigooda wax shirkii ma jirin. Macaasi waa la sansamayn jiray oo dee kii ugu horreeyey Haabiilba, Qaabiilba Haabiil waa kii dilay, walaalkiisa waa kii dilay. Macaasi way dhici jirtay zamankooda, laakiin gaalnimo Ilaahay la dafirsan yahay waxaa ugu horraysay ama Ilaahay loo shariik yeelo zamankii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Zamankii Nebiyullaahi Nuux ayaa ugu horreeyey shirki iyo gaalnimo lagu dhaco. Nebiyullaahi Nuux wuxuu la dagaalamayey shirkigii iyo gaalnimadii ay ku dhaceen qowmu Nuux. Iyana waa kii isku boorin jiray: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasran waqad adalluu kaiira walaa tazid aldaalimiina ilaa dalaala. Marka Nebiyullaahi Nuux baa mashaqadaasi la kulantay, waana nebigii ugu horreeyey ee ka howlgalay inuu makhluuqaadka uu ka waaniyo shirkiga. Iyana waa ku mitideen gaalnimadoodii. Dabadeedna dagaal adag baa nebigaa iyo ummaddiisii dhex maray, waxay ku dambaysayna waa wada ogtihiin. Marka haaulaa'i hum alambiyaau waalmursaluun. Waxaynu markaa haddana in yar ka tilmaamaynaa cadadka Ilaahay uu adduunyadan u soo diray ee nebiyaalihii imisay ahaayeen. Nebiyaalka Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, sida war uu soo saaray Abu Dar Alghafaari radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay: Nebiyullaahi Muxamed baan weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, nebi Allow, adduunyadan imise nebi baa soo maray? Adduunyadan imise nebi ayaa soo maray baan weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa 124,000 oo nebi baa arladan soo maray. 124,000 oo nebi ayaa dunida soo maray. Intaas 124,000-ka ee nebi waxaa mursaliin ka ahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 315 baa mursaliin ahaa. Inta kalena waxay kaabayeenoo markay soo baxaan ummad, yacni nebiyada risaalada loo dhiibay unbay risaaladooda xoojinayeen. 315-ka rasuul Qur'aanka kariimka ah waxaa lagu xusay 25 nebi baa lagu xusay. Minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus. 25 nebi ayaa Qur'aanka kariimka ah Ilaahay uu ku sheegay asmaa'dooda ayuu ku xusay subxaanahu wa tacaala. Markaa 25-kaa nebi tartiib bay lahaayeen, way kala horreeyeen, way kala dambeeyeen. Waxaa ugu horreeyey nebi Ilaahay soo diro Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nebi ahaanna waxaa ku xigay Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam. Idriisna waxaa ku xigay, inta Qur'aanku sheegay baan ka warramaynaaye, Nebiyullaahi Nuux. Waa nebigii markaa mashaqada ugu badanay ay la kulantay duufaanada iyo dadkiisii lagu hafiyey webiyada. Waxaa ku xigay Nebiyullaahi Huud, haddana waxaa ku xigay Nebiyullaahi Saalix, intaa waxaa ku sii xigay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Nuux waxaa la yidhaha abalbashar athaani, aabbihii labaad ee adduunyada. Waxaanu magacaa ku qaatay, waxaana la yidhaha shaykhul ambiyana waa la yidhaahdo, waayeelkii ambiyadana waa lagu magacaabaa. Laqabkaa wuxuu ku qaatay baa la yidhaahdaa abalbashar athaani markii duufaanadu adduunyadan ka dhaceen Ee Nebiyullaahi Nuux iyo intii rumaysay ay doonta raaceen, ee Juudi ay degtay doontii, buurtii la odhan jiray Juudi, intii kale ee la socotay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, rag iyo dumarba laha, iyagu tafiir hore tafiir dambe kamay tegin. Keliya waxaa dib u sii fufay saddex wiil oo uu Nebiyullaahi Nuux dhalay calayhi salaatu wasalaam iyo saddexdoodii ay qabeen ee dumarka ahaa. Saddexdaasaa adduunyadu mar labaad dib uga farcantay. Xaam iyo Saam iyo Yaafis baa la kala odhanayay bay idhahdeen mu'arikhiintu. Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Luutna way zamantameen oo isku xilli bay ahaayeen, oo Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu adeer u ahaa Nebiyullaahi Luut. Shucayb ayaa ku xigay, Ismaaciil baa ku xigay, Isxaaq baa ku xigay, Yacquub baa ku xigay, Yuusuf baa ku xigay, Ayuub baa ku xigay, Dalkifli baa ku xigay, Yuunus baa ku xigay, Muusa ku xigay, Haaruun bay zamantameen. Nebiyullaahi Khadarna Qur'aanka kariimka waxa uu ku sheegay inuu ahaa cabdun saalix. Culimmada islaamkuna waxay barhkood yidhahdeen nebi buu ahaa, barhna waxay yidhaahdeen ma ahane, rajul Ilaahay doortay oo cilmile buu ahaa. Yuushac baa ku sii xigay, Ilyaas baa ku xigay, Yasac baa ku xigay, Daawuud iyo Sulaymaan oo isdhalay baa ku xigay, Zakariye iyo Yaxyo isdhalay baa ku xigay, Ciisa ku xigay, wa khaatama annabiyiina salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaasay u zamantameen marka laga reebo Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebi walbaaba zaman kooban iyo in kooban buu risaalada gaadhsiinayay, oo nebiyada qaarkood baa qaryo yar keliya loo dirayey, oo maalan Nebiyullaahi Yuunus qaryadii loo diray waxaa ku noolaa 100,000 iyo wax yar, 100,000 oo qof ayuu nebi u ahaa. Marka haaulaa'i alambiyaa intaasaa kitaabka Qur'aankii uu inooga warramay ee tiradooda. Marka ambiyada ama nebiyaalka midkaa doontaba dhaho, cadadka intaa la eg ee 124,000 ah, badankooda waxaa laayay reer Bani Israa'iil. Badankooda waxaa laayay reer Bani Israa'iil, oo maalin keliya gudaheed baa waxay dileen baa la yidhaha 300 oo nebi bay meel ku wada gowraceen. Ilaahayna in badan buu kaga warramay inuu kaga aargudan doono nebiyadaa la laynayo. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiyaaa bigayri xaq wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq. Aayado badan baa Ilaahay kaga warramay inay ahaayeen dad ku dhiiran inay laayaan dadka saalixiinta iyo muslimiin wanaagsan. Taargadkoodaa buu ahaa. Inta badan nebiyaday taargadgarayn jireen. Waxaad aada u xasuusataan Nebiyullaahi Zakariya iyo Nebiyullaahi Yaxye oo isdhalay iyagaa dilay. Nebiyullaahi Yaxye markay dileen ayay haddana Nebiyullaahi Zakariya u yimaadeen. Nebiyullaahi Zakariya waa ka digniin helay, dabadeedna waa ka baxsaday Nebiyullaahi Zakariya. Kamay hadhina, way eryadeen. Kolkaa waxaa nabigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam geed weyn oo damal ah ayaa u kala furay jirriddiisa. Geedkii baa magangeliyey, halkii baa Ilaahay ku xifdiyey. Dabadeedna intay soo qaateen miishaar weyn ayay geedka barhtankiisii ayay ka soo jeexeen, halkaa bartamaha maskaxda ayay ku soo beegeenoo laba qambac ayay Nebiyullaahi Zakariya ka dhigeen. Marka qowm aad iyo aad samuhu aanu u deeqin weeyaan. Dadka saalixiinta ana aad iyo aad bay ula colloobaan, waanay laayaan, qaarna sumcadday ka dilaan. Marka haada al umma oo nimanka lagu idhaahdo reer Bani Israa'iil dhagartoodu aad bay u badan tahay. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Adduunyada waxa shil ka dhacaya iyo waxa dagaal ka socda, waxa xadhiggiisa xidha ee ugu weyni waa reer Bani Israa'iil, sida Ilaahay Qur-aankiisa kaga warramay. Kullamaa mar kastoo awqaduu naaran ay dab horiya is yidhaahdaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday u rabeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigo. Marka Qowmkaasaa intii faraha badnayd aakhira u diray. Ambiyadii Ilaahayna waxaa ugu dambeeyey Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waxaynu in yar ka tilmaami doonnaa sababta iyo ujeeddada Ilaahay ambiyadan u soo diro. Ambiyada Ilaahay wuxuu u soo diray xikmad baa ka dambaysa. Ilaahayna isagaa ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Doodeenna iyo murankeennana Ilaahay waa yaqaan. Wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray waxa ugu asraar badan oo ugu muran badan oo ugu dood badan hada alinsaan alkanuud, kaa Ilaahay karaameeyey ee Ilaahay sharfay ee makhluuqaadka kale uu ka biday ayaa haddana ugu kibir badan oo ugu muran badan. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Kii Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay ciseeyey samihiiba waa deeqi la'yahay. Makhluuqaadka kale oo dhanu Ilaahay kuma caasiyaan, qaar baaba aan xilba saarayn xayawaanaadkii kale, laakiin hada alinsaan almukaram min cindi illaah isagaa ugu muran badan. Ilaahay wuxuu og yahay cilmigiisa asaliga ah, wuxuu ku ogaaday haddii bini aadmiga la yidhaahdo iska dhaqaaqa oo caqligiinna keliya kaashada, hadhowna xisaabta la isugu soo noqdo oo waxaanay filanayn meesha kaga soo baxaan, inay hadhow murmi doonaan oo ay odhan doonaan, dee Allow waa maxay sidan? Oo haddii arrimahani dambeeyeen oo arrimahan aada abuurtay, janno iyo naar iyo xisaab iyo arrimahani haddii ay jireen, de waa ka tabaabushaysan lahayn, waa ka digtoonaan lahayn. Ilaahu maa digniinna siisid, waxay dee war maseegtadan aad nagu qabanaysaabay iska odhan lahaayeen. Ilaahayna xujada in laga helo ma rabo. Waxaanu Ilaahay caddeeyey sababta Ilaahay mursaliintan u soo diray.